Mareexaan bannaankaasa naga joogo. Sabab Hawiyuu noo soo jaajuusayaa. Haddaan macnihi Hawiye ka soo goyno, dee inaan xukunnaan rabnaa Hawiyaha Soomaal iyo Soomaaliya, caasimadiina Hawiyaa fadhiya. Marka sidaasi awgeed Hawiyaha uu noo dhexgalayaa, uu noo soo jaajuusaya, bartaasa joogo, yaan had inta lagu soo darin. Kow, Dhulbahante maxaan ka yeelnaa? Dhulbahante 90% inta lagu soo daro Puntland waa inuu noqdaa. That's why madaxweyne ku-xigeen loogu qoray. Markaas Warsangeli baa kuu soo haray. Warsangeli waxaa la yidhi 75% Puntland ha noqoto, 25-na waxaa weeye Somaliland waxa la qaybsadaan. Sidaas aan isku nabad hee gelino. Horta warqadaasaa taalla Puntland, sidaasaana lagu dhisay. So Ceeri Gaabo in Warsangeli uu qabsado Majeerteen ma ogola. Macalinka lugayo dad baa isku diraysaa. No, ani siyaasadaan ka hadlaaya, xaqiiqada loo noolayaan ka hadlaaya, isku dir maahan. Ma ogola. Maxay u diideen? Waxay u diideen heshiiskaasi marka laga yimaado, Warsangeli haddii Ceeri Gaabo uu qabsado, waxaa ku bilaabanaya challenge Majeerteenka. Waa Warsangeliga hadda qayb ka mid ah Xamar jooga oo Maaqir ayaa nahay dhahaya. Sidaa awgeed karaiska wuxuu ku soo noqonayaa Majeerteen buu ku soo noqonayaa, maamulka Puntland buu saamaynayaa. So Warsangeli 75% dhulkiisii waa in calanka Puntland uu ka taagnaadaa, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaankana ay qaataan Garowe. Siyaasadda Majeerteen waay, taa waa iga haysaa. The second, tusaale kale haddaan ku tuso, waddo ayaa 15 sano waddaa laydiin dhisaa layidhi, ka baxdaa Garowe ilaa iyo Ceeri Gaabo, 15 years meel ma ku og tahay? Logistic strategiad ahaana loo diidan yahay. Kow, Warsangeli hadda wuxuu yidhi Maaqir baan ahay, sida Xasan macnihii uu yidhi Soman dheh, gooni ma u noolaan karaa sida Dhulbaantaha? Dhulbahante somehow ilaa iyo muddo gooni wuu u noolaan karaa, inkastoo laakiin haddii dagaal ay noqoto aanu ka maarmin Majeerteen. Maxaa yeelay saanadda iyo ma arkayse macnihii wixii kaalmo oo dhan iyo gurmad ah, de Majeerteen dekadooday ka soo degaan, Majeerteen baa dhiiba, jeebkiisu ka dhiiba. So yani Dhulbahanta hadduu sidaas yahay oo haddaba ciidamada ma arkayse aan ka sheekayn doono, laakiin haddaan u noqdo Warsangeliga, wuu ka sii liitaa Dhulbaantaha, yacni inuu gooni istaago. Sababtana waa kuu sheegaya, yacni dad ahaan way liitaan kuma lihi. Maxaa yeelay dhinacan Shabaab baa ka saaran. Waxaa u beeray nin la yidhahdo Siciid Atam oo hadda Qadar jooga. Buurahay ugu jiraan. Buurahaasi waxaa kula hor dagaalamaya oo hor fadhiya Majeerteen, ciidan la yidhahdo BMBF. Waay hadday noqoto ma arkayse Ceel Daahir meesha la yidhahdo, Ceel Doofaar la dhihi jirayna, laami oo dhan waddadaasay ka joogaan. Waxaana ku hareeraysan afarta dhinac 360 digrii Majeerteen baa fadhiya. Degmooyinka Laasqoray iyo Badhan iyo wixii la midka ahna calanka Puntland baa ka taagan. Dhinacaanna waxaa weeye Isaaq baa jooga. Marka Warsangeli sida Dhulbahante uu u yara dhaqdhaqaaqi karo naaw, haddii buuraha uu ku fakan lahaana Shabaabkii Atam uu u beeraa u degan. Fursad kale uma furna, ciriiriyuu ku jiraa, dependenty independent weeye jumladaha, waa in uu macnihii ku tiirsanaadaa markaa Puntland. Qodobkaasi waa fahamtay. Inaan Puntland ka hoos baxaan rabaa, Majeerteen ma ogola. Warsangeli budadiisa meeshaasay ku tuman tahay. Iyadoo sidaas ay tahayna maxaa loo soo dhiibay? Xasan wuxuu u soo dhiibay Warsangeli laba gobol keen, laba gobol markaa keentid.
Adaan kuu aqoonsanayaa inaad hoggaamin doontid dowladdaasi cusub ee labadaasi gobol, Sool iyo Sanaag. Dhulbahantana waxaa loo soo diray laba gobol keen, haddii aad keentid, ma arkayse, macnihii adaa hoggaamin doona. Marka labadooda min laba gobol bay raadinayaan oo laba isku labadii gobol ah, isku siyaasadda ma ahan. Mid walbana mid kaluu rabaa inuu keeno. Dhulbahanta wuxuu rabaa inuu keeno Warsangeli iyo kadib Isaaqa meesha jooga. Warsangelina wuxuu rabaa inuu Dhulbaanta Isaaqii meesha jooga uu keeno. Challengigaasi marka waxaa ka faa'iidaysanaya Xasan Sheekh Maxamuud, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi. Biixi oo isaguna dhibaato ay ka haysatay Garxajis, ilaan meesha waxaa la degan macnihii nimankan Hartiga ah, waxay isdhaleen oo wax walba ay isu yihiin ilmaabti, si xun ay isu guursadeen weliba gahaylaha iyo macnihii nimankan la leeyahay Garxajiska Habar Yunis, waana kuwa hadda isdilaaya. Marka Muuse oo iyagu isaguna Garxajis iyo Waddani uu ka yaabanaa, Xasanaa soo taabtay, kuwii xaggay soo aadeen. Geele wuxuu soo taabtay Muuse. Muuse miya ahaa? Muuse marka fursaduu ka faa'iidaystay, fursaddaas oo ah in Garxajis dagaal lagu gelin karo oo doorashada uu ku hilmaansiin karo nimankii maalin kasta doorasho dhahaya. Sidee buu dagaal ku geliyay marka Garxajis? Fiiri, dana kala duwanaa kulmay, dhag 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 dhag, dana kala duwanaa kulmay. Dhulbahante oo ay ka go'an tahay in Warsangeli ay dagaal geliyaan si hadhowdii dagaalkaasi Harti iyo Isaaq marka Ceerigaaba culays loo saaro oo loogu dagaalamo, maslaxad aan wada fadhiisana loo yidhaahdo, hadhowdiina macnihii aan ka soo go'no, macnihii Somaliland ka soo go'a, labadan gobol annagaa isku dan ah, warnimayow maamul goboleed aan noqonno, iyagoo hadafkooda uu yahay oo soo socda oo fidno u soo aaday meeshan Ceerigaaba ah, iyo Xasankii oo soo diray nimankan oo Muuse u sii sheegay, shaxdana Geelaa soo dhiibay. Muusew miya ahaa? Ka faa'iidaysa fursaddan, nimanka Garxajiska ah iska mashquuli, iyo Deni oo kor kala socda, dabadeeda waa ka bannaanka, laakiin Gaalkacyo iska degay. Deni wuu ogaa, Muuse wuu ogaa, Xasan wuu ogaa, Geelle wuu ogaa. Gardarada hoosaan bilaabaa marka iyo gardarada kore. Gardarada hoose waxay ku bilaabatay, waxaa bilaabay Isaaq. Muxuu ku bilaabay? Wiil ka yimaaday Laasacaano iyo dhulkaasi oo raggii dagaalamay ama ka midka ahaa ayay dhaheen waa soo qabanaynaa, oo yimaada Ceeri Gaabo. Ceeri Gaabana Isaaqaa gacanta ku haya. Way soo baxeen, technikay soo qaateen, waan soo xiraynaa bay dhaheen. Wiilku waa Dhulbahante Naaleeye Axmed. Ma soo xiraysaan? Haa. Wiilka markaasi macnihii isagu shacab uu ahaa, laakiin rag hubaysan ayaa la joogay. Xabaday rideen. Idinkoo Isaaqa miyaana xiri kara? Waay marka wiilkana xiri karaa. Nimankan xabaday tuureen Isaaqa. Xabaddii Garxajis waxay ku dhacday wiilkii, marka dhaawacuu noqday, hore kama dhiman. Cisbitaalaa la keenay, halbowliyaa go'ay, sidii ku geeriyooday. Way baxeen iyaguna, meel bay tageen. Niman Garxajisoo shiraaya saddexa dhag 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 bay siiyeen Dhulbaantii. Garxajis way soo baxeen maanta iyaguna, may geelna way qaadeen shalay Dhulbaantaha. Garxajis way soo baxeen iyaguna, dhag dhag dhag, suuqii gudihiisi baabuur waaraadyana way qaadeen. Gardarada hoose Isaaqaa leh. Nin baan soo xiraynaa bay dhaheen oo Dhulbaanta ah. Kow, gardarada Korana waxaa iskale Dhulbahante. Wuxuu ku leeyahay wiilkan meesha imaanayo qorshe ayuu la yimaaday, rag baa la socday, Xamar baa laga soo diray. Qorshaha ah in Ceeri Gaabo dagaal lagu furo oo macnihii balaayo la geliyo oo nimankan siyaasiyiinta Dhulbahante ee la joogay Xasan Sheekh Maxamuud qorshe ay soo xambaareen in colaadi loo soo raro. Muuse Biixi dad uu soo diray soomaydan arkin oo macnihii Qoryolugud iyo dhulkan intay ka soo foofaan, macnihii ay Buqdharkayn iyo macnihii nin geel la jiro oo Dhulbahantaa dilaaya, sidaa yeelaaya, the same. Marka alfitnu naa'imatun waay. Marka qorshuhu shacabka Dhulbahante iyo shacabka Isaaq iyo shacabka Warsangeli inta badan ma oga, hadday ogaanayaan, laakiin anaa hadda sheegaya. Wiilkan dalxiis uma tegin meesha nafsadiisa la dilay hadda. Wiilkan rag baa la socday, qorshe abaabulan bay ahayd. Warsangeliyow, erge ma idiin dirnay? Ma idiin soo dirnay in ma arkayse maamul aan wada dhisanno oo aan macnihii noo hoggaansantaan oo nagu soo biidhaan, shuruuddanna hortaalla aan nala buuxisaan? Ma diideen? Haa, waa diidnay. Okay, dagaal baan idin gelinaynaa waay. Marka Warsangeli xaggee ugu dhow dagaal ugu gelin karaa oo magaca macnihii Harti iyo Isaaq? Waa Ceeri Gaabo. Waayo Ceeri Gaabo ma arkaysa macnihii Hartiga Warsangeli baa ku badan, soo ma Isaaqay la degan yihiin. Horta raggan wiilkan wuu dagaalamay mar hore la dhihi jiray ee hadda meesha lagu dilayna, macnihii fiiladii Xasan Sheekh Maxamuud, taladii Xasan Sheekh Maxamuud, macnihii rag abaabulan oo hubaysan oo meesha yimaaday waaye oo meeshaan rabay inay ma arkaysa macnihii Warsangelina dagaal ay geliyaan. Nimankan maadaama ay soo socdaan oo meeshaan fidno ay ka abuuri rabaanna, Xasan baa u sheegay Muuse. Muusow mi ahaa way ku gol joogtaa, adna faa'iidayso, yaa ku dhibay Garxajis, geli dagaalka. Waay, hadday sidaasi tahay, hadda waxaanu ogaanay gardarradii aan kugu bilaabay, gardarrada hoose iyo gardarrada kore. Gardarrada hoose Isaaqaa leh, nin meel jooga waa soo xiraynaa oo col aad tihiin oo ma arkaysa macnihi isku qabiil aydan ahayn oo macnihi la kala irdhoobay, khalad waay, iyagaa iskale gardarrada. Gardarrada korena waxaa iskale Dhulbahantaa iskale. Maxay ku leeyihiin? Xasan baa u soo sheegay in ay laba gobol keenaan. Labadii gobol waxay dhaheen ama xaal baan ku keenaynaa ama xoog baan ku keenaynaa. Maxaa la soo siiyey marka Dhulbahanta siyaasiyiintooda? Mandate ayaa la soo siiyey, wakhti go'an in labadaasi gobol ay ku keenaan. Wakhtigaan kuu sheegayaa 7 bilood baa la soo siiyey. 7da bilood way socotaa hadda. 7daasi bilood baa la rabaa in ay ku keenaan laba gobol. Warsangeli iyaguna mandate la soo siiyey, 7 bilood oo kale laba gobol inay ku keenaan. Waay, gobolladan marka Warsangeliga uu raadinayo, Dhulbaantaha uu raadinayo, Majeerteenka ma la ogol yahay? Qodobkaasaan eegi doonaa. Maya, Majeerteen ma ogola. Siyaasadda Majeerteen waa maxay marka? Militarigaan aadi doonaa. Ceerigaaba dagaal ma ka dhacaya mise kama dhacayo? Waxaasoo dhan waa falanqayn doonaa. Majeerteenku dagaalkan Laascaanood marka la gelayo shuruudda uu ku gelay baan idiin sheegayaa. Dhulbaanta way baxeen, waxay dhaheen talow waa dhammaanay, cadowgan hana laga kiciyo. Majeerteen wuxuu yidhi logistica diyaar, xabad diyaar, wax walba diyaar, laakiin maxaan dagaalka ku galnaa Dhulbahantow? Maxaan dagaal ku galnaa? Waxay yidhaahdeen heeriyadan horta naga kor qaada, nagu caawiya, aas Harti aan dagaalka u galno. Puntland ahaan uma gelayno, waayo Puntland ahaan macnihii adduunka ayaana eegaya, dagaalka weji kalea loo yeeli karaa. Waa kan Somaliland ay lahayd Puntland aan lasoo weerar, laakiin qabiil ahaan ha loo galo. Siyaasad aad u wanaagsan bay u ahayd, wayna ku guulaysteen, hartinimay ku galeen, hiil Harti. Waay, shuruudda waxay ahayd, waxay dhaheen Dhulbahantee saddex ay noqon doontaa.
Saddex qodob ayaan macnihii ay noqon doontaa, laakiin marka ugu horreysa saddexda qodob annagoon hadda sheegin, horta naga kiciya, aan wada galno, markaasi talaan isugu noqonaynaa. Dagaalkii waa la galay, tii dheeraydaa lagu dhigay ee Isaaqa, Gooja Caddaa la qabtay, ilaa iyo Gumays baa la gaaray, difaacyada meeshaa la dhigay. Dhulbahanta waxaa la yidhi marka saddex option noo sheega. Marka yaa dhahay Majeerteen inaad Somaliland dooqaan idin siinaynaa, Somaliland inaad ku biiraysaan waa dooqiini, waxaa rabtiin aan idinla qaadaynaa, yaa dhahaya Majeerteen. Labo, in ma arkayse macnihii maamul gooniya aad noqonaysaan. Saddex, in Puntland aad ka mid ahaanaysaan. Saddexdaasi ka soo showraa la yidhi, midda aad rabtaan noo keena haddaan nahay Majeerteen. Waxay yidhaahdeen horta macnihii qodobka Somaliland meesha laga saaro, kuma biirayno. Labay noqonaysaa, ama maamul baan noqonaynaa ama Puntland aan ahaan doona, labadaas midaan idiin keenaynaa. Tii iyadoo lagu maqan yahay, jawaabtii waxay qaadatay sanad. Jawaabta maxay qaadatay? Sanad. Dhulbahantii marka iyadoo go'aan laga sugaayo, Xasan Sheikh ay hoos guureen, maamulna way dhisteen oo Qaatumo la yidhaahdo. Okay, maxay jawaabta u soo dahday? Jawaabta waxay u soo dahday, Puntland baan ku biiraynaa haddii la yidhaahdo, Dhulbahantaha gudihiisii khilaafaa ka taagan oo waa la islaynayaa, qaaraan ogolayn. Waxay mar baa loo sheegay in ay macnihii Qaatumo maamul ay tahay, maamulkaasay og yihiin. No more inaan Majeerteen aan hoos tagno. Dhulbahantihii kala bar oo barbaa sidaasi taagan, siiba jamaahiirta. Waatan odayaasha lagu dili gaaray xataa markii doorashada 17-kii xildhibaan ee Puntland, waa tii si sarbeeba loogu daray ee garaadada la hareereeyey oo idaacadaha ay yimaadeen. Dhallinyarada waxaa loo sheegay maamul baa tihiin bes, Puntlandna ma tihiin, Somalilandna ma tihiin. Kow, marka waa lagu dhiiran waayey muddo sanad ah in Dhulbahanta ay yidhaahdaan garaadadooda, annaga Puntland ayaanu go'aansanay inaan ku biirno. Waxaa lays yidhi dhaawacyaa jira, dhimashooyin baa jira, dadku ha samraano, markaas kadib jawaab dhiiba haddii Puntland lagu biiraayo. Go'aankii Dhulbahanta ilaa hadda waa laga sugaaya. Amaa siyaasiyiinta Dhulbahante waxay yidhaahdeen, niman yahow, ma arkayse macnihii laysanka Xasan Sheikh sooma hayo, haa, weji kalaaba u baxay, ka waran haddii maamul aan annaga noqonno, maxaa diidaya haddaan maamulba noqonno, hal mar haddii qalinka naloogu dhufto? Okay, Xasan ay dastuurkii kala shaqeeyeen siyaasiyiinta xildhibaanada Dhulbahante, way caawiyeen, way garab istaageen Xasan, dastuurka way la mariyeen. Markaasaa waxay ku yidhaahdeen annagana abaalgud nooga dhig, ma arkayse macnihii maamul miyaa rabtaan? Ha, mar waa la sasabay, aqoonsi aqoonsi la'aan, macnihii waa tii Fiqi warqadda uu soo qoray. Haddana markii dambe way ku noqdeen, annaga waxaan rabnaa maamul miyaa? Haa. Maamul miyaad doonaysaan? Haa. Okay, laba gobol keena. Labadii gobol xaal iyo xoogba waan ku keenaynaa. 7 bilood mandayday soo qaateen. Markay saa u soo dhaqaaqeen, Warsangeliyu gadaal ka maray, adinkuna maamul maa rabtaanaa? Laba gobol keena, maaqirtiinana meelaha kusii dhaha, maaqirta macnihi kula daarta, hore ugu dhaqaajiya, kuwaana Qaatumo kula sii daarta, laba keena. Xasan siyaasaddiisu waa maxay marka? Warsangeli haddii uu yidhaahdo maamul baan rabaa, Warsangeli dhulkiisu Puntland buu hadda ka mid yahay, soomaan? Puntland in karays ay gasho oo Warsangeli uu ku soo jeesto Puntland, uu yidhaahdo annagu macnihii maamul baan samaysanaynaa, waa ka soo go'nay ilaa iyo Buuraha Gulis, ilaa iyo Ceel Doofaar ama Ceel Daahir, dhulkan oo dhan waa goosannay, ilaa iyo ma arkaysa Ceerigaaba inay dhahaan Puntland. Marka 98-dii dastuurka marka ay samaysanayeen, markaasay kasii fakareen nimankan hartigala ah Hadday damcaan inay ka hoos baxaan, inay taaka usii dhigaan.